Aan ku bilaabay wararka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Muranka doorashooyinka ah ka taagan ayaa u dhow in xal laga gaaro xilli beesha caalamkana cadaadis xoogan ay saareyso dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Sidaan xogta ku helino, xubno kamid ah beesha caalamka ayaa waxay u muuqanayaan kuwa madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradkaba ku cadaadinaya in xal rasmi ah laga gaaro muranka doorashooyinka, maadaama waqtiga la haysto uu yahay wax ka yar 2 toddobaad. Xubnaha aan la hadalna ayaa sheegay dhinacyada mabda ahaan ay wada ogolaadeen in la qabto kulamo degdega ka hor bisha February, kuwaasoo lagu arrinsan doono dhamaystirka khilaafka hareeya doorashooyinka Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dambeysay kulamo dhowr ah oo wakiilada beesha caalamka ay la yeesheen dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ee doorashooyinka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna guddoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed iyo qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo shalay ilaa iyo toddobaadkanba kulamo gaargaara Muqdisho kula qaadanaya xubnaha beesha caalamka. Kulamadaas oo badi u muuqday kuwo loogu raadinaya xal u helista muranka doorashooyinka. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa sidoo kale qadka internetka waxay kulamo kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dhammaanba kulamadaas ay ku qotomeen khilaafka doorashooyinka. Xogaha aan helna ayaa tilmaamaysa in James Swan uu ka shaqeynayay natiijo fiican sidii kaga soo bixi lahaayeen, mabda ahaana wada ogol ay u wada noqon lahayd dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu inay wada qaataan heshiis xal mideysan keeni kara doorashada. Si kastaba, waxaan la ogeyn sida uu noqon doono heshiiskan iyo kulamada degdega ee la filayo inuu qabsoomo si xal loogu gaaro muranka doorashooyinka. Ilaha aan warkan kasoo xigin ayaa sidoo kale sheegaya in dhinacyada ku lugta leh muranka doorashooyinka loogu baaqay in ay tanaasul sameeyaan markay isugu yimaadaan shirka, waxaana la filaya in shirka uu qabsoomo ka hor 24-ka bishan ilaa iyo 25-ka bishan, sida uu qorshuu yahay, sida ilawareedyo lagu kalsoonaan karaan xogtan aan ka helnay. Dhinaca kale, isla xalay waxaa dhacay kulan aaladda internetka ay ku wada qaateen madaxda maamul goboleedyada. Warar lagu kalsoonaan karaan hele ayaa sheegaya in shanta madaxweyne ee dowlad goboleed xalay ay yeesheen shir qadka telefoonka ah. Shirkan ayaa looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashooyinka xilli uu gabaabsi uu yahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo ayna ka hartay oo keliya 2 isbuuc, lagana cabsi qabo in firaaq dastuuri ah uu dalku ka dhaco. Waxaana shirkan uu yimid kadib wakiilada beesha caalamka oo shalay daraad ilaa toddobaadkanba kulamo gaargaar ah oo dhanka qadka Zoomka kula yeelanayeen madaxda dowlad goboleedyada iyo shanta madaxweyne iyo weliba xubnaha musharaxiinta mucaaradka, iyagoo raadinaya xal u helista muranka doorashooyinka. Shirkan qadka telefoonka ee madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada ay xalay yeesheen ayaa looga hadlayay sidii loogu gudbi lahaa caqabadaha taagan doorashooyinka iyo inay meel dhexdhexaada isugu yimaadaan madaxweyneyaasha maamulada Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed oo la sheegay inay ku xiriin Villa Soomaaliya, halka Puntland iyo Jubbaland yihiin kuwa ayna saaxiib dhowlaha xubnaha mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka ayaa dadaal ugu jira sidii ay la isku keeni lahaa dhinacyadan xal mideysana lagu gaari lahaa. Waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka markan ay wajahayso cadaadis xoogan oo kaga imaanaya beesha caalamka, laguna qasbayo dowladdu inay aqbasho wadahadallo kaloo cusub inay la gasho dhinacyada kasoo horjeeda doorashada iyo xanaanka dowladdu wax u wado. Dhowaan ayaa safiirka Britain ee u qaabilsan Qaramada Midoobey waxay la kulmeen wuxuu la kulmay haweeneydaas waxay la kulantay wasiirka arrimaha dibadda, waxayna u sheegtay in waqtiga gabaabsi uu yahay, laga maarmaana ay tahay in dowladdu wadahadallo ay la gasho dhinacyada dowladda kasoo horjeeda si loo helo xal. Dhinaca kale, ururada bulshada rayidka oo ayna kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray qodobo kale cusub oo ku saabsan doorashooyinka iyo xalka ugu dhow ee lagu wajihi karo xal u helista arrintan. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax oo si kooban u akrinaya qoraalka ay soo saareen ayuu mar kale ugu baaqay dhinacyada dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo weliba midooda musharaxiintu inay sameeyaan tanaasul siyaasadeed si xal looga gaaro doorashada Soomaaliya.
Haddaba, annagoo ogsoon in dibudhac ku yimaaday jadwalkii doorashada, islamarkaana ay wakhti yar ka harsan tahay xilliga xukuumadda, waxa ay bulshada rayidka soo saareen aragtidooda ku aadan sidii dalka loogu badbaadin lahaa jahawareer siyaasadeed oo keena xasilooni darro ku timaada deganaanshaha dalka. Aragtidaas: 1, in la qabto doorasho wada ogol ah oo dhammaan maamul goboleedyada ka qayb galaan, kuna saleysan heshiiskii 17-kii Sebtembar.
In dhammaan dhinacyada kala duwan ee dowladda heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dhammaan siyaasiyiinta muxaafidka iyo mucaaradka labadaba dhowraan xasiloonida dalka iyo midnimada. In dowladda federaalka shir degdeg ah isugu yeerto dhammaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inta aysan dhammaan bishan January si loo xaliyo khilaafaadka ka dhashay fulinta heshiiskii 17-ka Sebtembar. Shirkaasi si uu u noqdo mid miro dhala looguna gudbo madmadowgii hore, waa inuu cad yahay ajandihiisa kana kooban yahay arrimaha quseeya dib u sixidda fulinta qodobadan oo keliya aan kor kusoo sheegnay. In guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed ee doorashada dadban la waafajiyo shuruudaha uu qeexayo heshiiska 17-ka Sebtembar. In si afgarad ah loo gaaro tabashada ka jirta guddiga doorashooyinka Somaliland ee ku dhisan taas ku dhisan tashi ay wada ogol ku yihiin dhammaan siyaasiyiinta kasoo jeeda Somaliland. Arrimaha Jubbaland oo laga gaaro is-afgarad waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar. Waa inay kasoo baxdaa shirkaas la qaban doono taariikhda uu bilaaban doono jadwalka doorashooyinka iyo gudagelidiisa oo noqonayo ka hor 8-da Febraayo. Waa in ka qayb galaan shirkaasi dhammaan xubnaha bulshada rayidka iyo guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, aqalka sare iyo golaha shacabka.
Marka laga soo tago warkan kasoo baxay ururada bulshada rayidka, waxaa muuqanaysa in dowladda federaalka Soomaaliya markan ay wajahayso cadaadis dhinacyo walba kaga imaanaya, kuwaas oo ku geedaaman xal welista doorashooyinka. Waxaana badi muuqanaya in dowladda federaalka ay ka cagajiidaysa baaqidii loo soo jeediyey inay wax ka bedesho oo qeyb ka ahaa guddiga doorashooyinka lagu muransan yahay, kuwaasoo la sheegay in xubno kamid a guddiga ay yihiin kuwa saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka, qaarkoodna ay yihiin kuwa shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya, kuwaasoo lagu kalsoonaan karin doorashada ay qaban karaan. Xaaladda Gedo oo qeyb ka eeday iyo weliba xubnaha Somaliland hanaanka loo dooranayo dhammaanba la sheegay in dowladdu ay isku keli yeeshay, taasoo sabab u noqotay khilaafka doorashooyinka. Laakiin dowladda federaalka cadaadis kaga imaanaya dhinacyada kala duwan, ugu horeeya beesha caalamka, ayaa sabab ka dhigi karta in dowladdu ay isbeddel deg deg ay sameyso. Dowladda federaalkana waxa ay sheegtay in dalka Eritrea ay kala dhexeyso saaxiibtinimo, dowladuna ay maalgashatay waddankaasi. Sidoo kale dowladdu ayaa cambaareysay qaraxyadii ka dhacay dalka Ciraaq oo dadka ku dhintay ay waxyeeladu ay sii kordhayso. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa sheegay in xiriir wanaagsan oo soo jireen uu ka dhexeeyo dowladda yar ee Eritrea iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya, isagoo sheegay in qarannimada dowladda Eritrea ee ka shaqeysay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, taasoo dadaal badan ku bixisay. Cismaan Abuukar Dubbe, wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, oo daboolayay su-aalo ay qabeen dad badan oo fadhiyay xafladda uu ka hadlayay oo ku aadanayd halka ay jiraan dhalinyaradii dhowaan waalidiintu ay sheegeen in loo qaaday ciidannimo dalka Eritrea welina aan meel lagu sheegin, ayaa sheegay inay jiraan dad suurad xumeynaya xiriirka ka dhexeeya Eritrea iyo Soomaaliya.
Abaal badan baynu gashanay dad badan runtii. Waxaa ka mid ah Eritrida oo dad maalmahan maagmaagayeen. Eritridu waxay aaminsan yihiin inaanay dowlad noqdeen haddaan Soomaaliya gacan qaban. Maalintaynu xornimada qaadanay 1960-kii ilaa 1991-dii markii stateku burburay iyo dowladnimada Soomaaliya, Eritrida waxbaa la tareeyey, waa la caawinayey. Waxay ku odhanayaan rajo aan Soomaaliya ahaynba maanaan lahayn, haddaan Soomaaliya jirinna Eritrea ma jirteen. Yani markay qofka Soomaaliga arkaan halkuu kaga yaallo waxa waad yaabaysaa. Dabadeedna waxaa la isbarbar dhigayaa qofkii bakaaraha madaafiicda la dhacayay iyo ka haddii beedankeeda leeyahay aaminsan inay Soomaalida wax tartay. Waxaan rabaa waa tii dee dadku dowladaha dimuqraadiga ah.
Dhanka kalena xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa cambaareysay laba qarax oo ka dhacay dalka Ciraaq, kuwaas oo ay ku dhinteen dad badan oo shacab ah. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay dad shacab ah oo ku sugnaa suuq laga dukaamaysto oo ku yaala magaalada Bakhdaad ee caasimadda waddanka Ciraaq, dowladduna ay tacsi u direyso Walaalaha Ciraaq ee dhibaatadu gaartay. Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa laba qarax oo argagixiso oo lala beegsaday maanta suuq bulshadu ay leeyihiin oo lagu iibiyo dharka celiska ah oo ku yaala fagaaraha duulimaadyada ee bartamaha caasimadda Ciraaq ee Baqdaad, oo sababay geerida iyo dhaawaca dad badan oo rayid ah oo aan waxba galabsan, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo xanuunkii murugada la qeybsanaysa dowladda iyo dadka Ciraaq. Waxay mar kale ku celinaysaa inay garab taagan tahay walaalaha Ciraaq dadaalka ay ku doonayaan inay ku sugaan nabadgelyada, deganaanshaha, ugana hortagaan nuuc kasta oo weerar, waxayna muujinaysaa inay ka dabqanayso dhibaatada gaartay walaalahooda, ayaa lagu sii daray warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Tirada dadka lagu dilay weerarka ka dhacay bartamaha magaalada Bakhdaad ayaa kor u dhaaftay 35 qof, sida uu ku waramay TV-ga Al Carabiya, isagoo soo xiganaya cilaha Ciraaq ee dalkaasi, wuxuuna sidoo kale sheegay in ka badan 110 qof inay ku dhaawacmeen weerarkaas.
Markana Shabeellaha Dhexe, deegaano ama tuulooyin hoosaga magaalooyinka Jowhar iyo weliba Raagaceelle ayaa lasoo warinayaa in tuulooyinkaas shalay gabaldhici ilaa xalay ay soo gaareen ururka Al-Shabaab ay la wareegeen, inkastoo mar dambe la sheegay in militariga Soomaaliya halkaas ay ku baxeen. Wararkii ugu dambeeyay aan ka helina Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab saacadihii ugu dambeeyay la wareegeen dhowr tuulo oo hoos tagta magaalooyinka Jowhar ee Raagaceelle ee Shabeellaha Dhexe ka tirsan. Tuulooyinka ay qabsadeen Al-Shabaab waxaa ka mid ah Warciise oo Jowhar u jirta ilaa iyo 15 ilaa iyo 20 kilomitir inta u dhexaysa. Sidoo kale tuulooyinka Qoor Dheere, Gaafow iyo weliba Carbeed tuulo la yiraahdo iyo Agab ayaa ina hoostaga degmada la yiraahdo Raagaceelle ayaa Al-Shabaab la wareegeen. Al-Shabaab waxaa la sheegay in 10 kilomitir ay u jiraan degmada Raagaceelle, halka Jowharna la sheegay in tuulooyin hoos yimaada oo Warciise oo 20 kilomitir u jirta caasimada maamulkaasi Hirshabeelle ay la wareegeen, halkaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyay ku sugnaayeen ciidanka xoogga dalka. Inkastoo la sheegay in ciidamo kamid a militariga Soomaaliya oo ka dhaqaaqay labada magaalo ay ku baxeen tuulooyinka Al-Shabaab ay la wareegeen. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale maalmo ka hor waxa ay hareereeyeen deegaanka, waxa ay la wareegeen deegaanka Mashalay oo hoostaga degmada Qoryoole ee Shabeellaha Hoose, kadib markii ay iskaga baxeen ciidanka AMISOM oo halkaasi ku sugnaa 3dii sane ee ugu dambeysay. Mashalay waxa ay dhacdaa ama u dhexeysa magaalooyinka Qoryoole iyo Buulamareer, waana deegaan istaraatiiji ah islamarkaana muhiim u ah isku socodka labadaasi magaalo. Inta badan weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ayaa u muuqanaya kuwo isdaba jooga marka loo eego dhowrkii cishe ugu dambeeyay, inkastoo ay barbar socdaan duqeymaha joogtada ah iyo howlgallada ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka fulinayaan goobaha saldhigyada qarsoodiga Al-Shabaab. Militariga Soomaaliya ayaana dhowr maro hore sheegay in howlgallo ka dhacay gudaha dalka lagu qaarijiyey xubno Shabaab ka tirsan. Wasiirka caafimaadka Jubbalandna waxa uu sheegay in ay wadaan qorsho ay kaga hortagayaan soo laba kacleynta COVID-19 oo hadda dunidu si weyn u saameeyey. Wasiirka caafimaadka ee maamulkaasi Jubbaland Doctor Muuse oo warbixin siinaya golaha wasiirada Jubbaland ayuu ka hadlay safar uu ku tagay xadka Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan Mandera, halkaas uu sheegay in isku hor fadhiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale militariga Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in Jubbaland markan ay u diyaargarowday ka hortagidda COVID-19 oo uu keenay agabyo badan oo cudurkaasi hadda loogu gaashaaman karo.
Golaha waxaa isna warbixin dheer ka jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Mursal oo socdaal ugu maqnaa Nairobi oo howlo ku saabsan wasaaradda caafimaadka uu la kulmayey hay-ado iyo safaarado ka caawinaya Jubbaland dhinaca caafimaadka. Shirarka warbixinteeda kadib wuxuu kaloo warbixin naga siiyey in uu gaadhay frontiga ciidamada Jubbaland ay fadhiyaan ee Beled Xaawo ay isku hor fadhiyaan ciidanka dowladda federaalka Nise iyo Haramcad iyo kuwa Jubbaland ay isku hor fadhiyaan, oo halkaasi uu warbixin dheer golaha uga jeediyey wixii ka socday, wixii uu la soo kulmay. Wuxuu kaloo warbixin ka bixiyey Ceelwaaq oo isna uu gaadhay. Intaa kadib wuxuu wasiirku ka digay in cudurro badan oo coronaviruskii isbedelo badan uu sameeyey oo dhowr iyo toban uu maraya hadda nooc oo coronavirusa, arrintaasna diyaargarow badan uu ka sameeyey, qalabkeediina uu diyaar yahay Jubbaland, oo ugu hambaliyeeyey in lasoo diyaargareeyey noocyadaasi oo dhan baadhitaanadoodii. Wuxuu kaloo wasiirku ka warbixiyey shir sanadla ah oo ka furmay hadda magaalada caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland, Kismaayo, oo ay wasaaraddu wato. Shirkaasi oo ah kii afraad oo hadda socda, waa sanadle 3 cisho ah sanad waliba, oo ay ku kulmaan bahaha deeqaha bixiya iyo bahda wasaaraddu ay review ku sameeyaan sanadlaha.
Weli warkeena subaxnimo ayaad la socotaan. Markana wararka Soomaalida ka baxsan ayaan eegi doonaa. Guddiga kormeerka Facebook ayaa go-aan ka gaari doona xayiraadii lagu soo rogay baraha bulshada, gaaraan bogga Facebook uu ku leeyahay madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Shirkadda Facebook ayaa guddi u saartay inay kasoo tala bixiyaan xubnaha u dhowdhow, waa xubno dhowaan xanibaad dhowaan lagu soo rogay ciwaanada Facebooka madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump. Shirkadahani ayaa sanadkii lasoo dhaafay, waa shirkadda Facebook ayaa sanadkii lasoo dhaafay waxay dhisay guddi lagu magacaabo guddiga kormeerka, kaas oo ay sheegtay inuu yahay guddi madax bannaan oo shirkadda ah, waxayna ka shaqeyn doonaan sidii go-aano kaga gaari lahayeen waxyaabaha muranka dhaliyay la xiriira isticmaalka bogoga Facebooka. Trump ayaa akoonkiisa Facebooka waxaa la xiriiray 7dii bishii Janaayo, iyada oo fursadna loo sii doono in guddigu shantan xubnood ka kooban in ay waa fursad loo siiyey inuu soo gudbiyo bayaan ku saabsan waxyaabaha sababay in boggiisa Facebooka la xanibo, raaligelin uu bixiyo. Guddiga ayaana dib ogis ku sameyn karaa arrinta shirkadda ay ku haysato madaxweynihii hore ee Mareykanka Trump. Go-aanka guddiga ayaana noqon kara mid qasab ay tahay in la fuliyo, waxaana sidoo kale saameyn ku yeelan doonaa barta Trump uu ku leeyahay Instagram-ka. Shirkadda Twitter-ka ayaa inaa horey Trump kaga mamnuucday isticmaalka bartiisa xiriirka bulshada kadib markii taageerayaal badan oo Trump ah ay xoog ku qabsadeen dhismaha Aqalka Koongareeska Mareykanka. Ayaa milkiilaha shirkadda Facebook Mark Zuckerberg waxa uu sheegay in waxaan uu rumaysan yahay inay aada u weyn tahay, halisna ay ka dhalan karto. Madaxweynaha ayaa loo ogolaan inuu si isticmaalo adeegyada Facebooka, ayuu ku bixiyey milkiilaha shirkadda amarkaasi. Shalay oo Khamiis aheyd ayaa shirkadda Facebook waxay tiri guddiga kormeerka ayaa si dhow ula socon doona dhacdooyinkii ka dhacay dalkaasi Mareykanka iyo sida shirkadda Facebook kaga falcelisay dhacdooyinkaasi. Go-aanka guddigan ayaana noqon kara mid qasab ah in shirkadda Facebooka ay fuliso, waxaana guddigan uu go-aan ka gaari doonaa inuu ilaaliyo iyo in kale go-aanadii Trump ee loogu mamnuucay isticmaalka Facebook ah iyo weliba aalada kale ee Instagram-ka. Trump ayaana fursad loo siin doonaa in guddiga shan xubnood ka kooban inuu soo diro, kuwaas oo la macaamila xubnaha guddiga xanibaada la saaray, dib oogisna lagu sameeyo. Xubnaha guddiga ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Denmark iyo weliba saraakiil kale oo ka tirsan dalkaasi Mareykanka, balse dadka dhaliilaha guddigan ayaa sheegaya in aysan lahayn awood badan oo ay ku dhaqangeliyaan go-aanada mararka qaarkood ay soo saarayaan.